Su-aasha ugu horeysana waxay tahay, eedeysanayaasha waxaa ka mid a qasnaji bangiga dhexe. Shaqada qasnaji qabto maxay tahay?
Waa mahadsantaha maxkamadda sharafta leh. Shaqada qasnajiga qabto waxa waaye, qasnajiga wuxuu u shaqeeyaa si maalinla ah, lacagtaas maalintaas la qabto inuu maamulka ka sarreeyo ku wareejiyo ilaa looga imaanayo. Xareynta, kaydinta, adeega lacagta laga qabtay si maalinla ah, lacagtaas waa hayaa.
Asiga maa qabta mase cid kalaa qabata?
Lacagtaasaa qabta.
Maamulaha bangigu mas-uuliyaddiisu maxay tahay?
Waa maamulaha bangiga qaybtaas mas-uuliyaddiisu waxay tahay qasnajiyaasha ee bangiga qaybtaas u joogo qaybahooda kala duwan, shaqooyinka kala duwan ay qabtaan, lacagaha ka soo xaroodo in markii la xareeyo mas-uuliyaddaas asiga u ogaado ilaa bangiga dhexe ay ugu wareegayso, inuu asiga meel ku ogaado cilladaha ay sameeyaan ama problemska, caqabadaha yimaado inuu asiga xalliyo. Macaamiilaha si qaldan loogu adeegi karaa, qofaa caban karo, problem kalaa dhici karo, waxaasoo dhan inuu xalliyo lacagta iyo wixii meeshaas hagitaankeedoo dhan uu leeyahay.
Waa mahadsantaha. Hadda markii laga hadlayay warbixinta aad soo gudbisay bejkeeda 32, columnka saddexaad, waxaad ku sheegtay in ay jirto lacag 990-a, adeeg 990 inuu jiro.
Adeeg 690 ah.
Ya?
Adeeg 690 ah.
690 ma jirto mase 990?
Lacagta la shubaa 990 ah.
Adeeg waa imisa?
$630 waaye.
Okay. Lacagta la shubo waa imisa?
$990.
$990. Xaggee lagu shubo lacagtaas?
Guddoomiye.
Ma laga helaa systemka wasaaradda maaliyadda? Lacagtaas ma lagu shubay?
Waa lagu shubay, waa laga helaa.
Okay.
Hadda haddaa ii dirta.
Waa mahadsantaha. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay in galab kasta shaqada markii lasoo qabto, shaqada la qabto, xisaabiya oo lasoo xisaab xiro, sidaasna lacagta la qabtay lagu wareejiyo. Lacagtan 990-ka ah oo bangiga lagu shubay soo ma marin habraaca lacag qabashada oo warqadaheedii xisaabiyaha guud? Sidee ugu dhacday? Macnaha noo sharax, sidee ugu dhacday?
Waxay ugu dhacday
Waa wax yaran kuugu celinaa. Adeega, maadaama aad sheegtay adeega la qabtay oo meesha laga qabtay iyo lacagu inay kala badan yihiin oo lacagtu ay badan tahay oo inta loogu talagala ka badan lacagta la qabtay ay tahay, sidee lacagtaas xisaabiyaha ku martay oo ay bangiga dhexe ugu dhacday?
Waa mahadsantaha mudane guddoomiye. Hanti dhowrka markii annaga aan nahay oo aan xisaabinayna dhacdooyinka maaliyadeed, goobjoogka ma nihin. Transactionka dhacaaya waqtiga u dhacaya goobjoogka ma nihin, laakiin markii aan baaris samaynayno, habraaca baarista waxaa qayb ka ah daatada baarista aan ku samaynayno inaan
May si kalan kugu dhigaa. Lacagta bangiga dhexe ku dhacaysa oo xisaabiyaha oo hubinayo oo wasaaradda maaliyadda kadib xisaabiyaha oo hubinayo kadib bangiga u gudbaysa, lacag kasta oo bangiga dhexe ku shubmaysa oo xisaabiyuhu maraysa, soo waajib ma ahan in dukumentiga lacagtaas uu raaco?
Xisaabiyaha guudna uu maro.
Oo maraso.
Ha.
Waajib maahan?
Ha.
Dukumentigeedii ma lahaya lacagta dheeraadka?
Waa helaynaa. Dukumentigeeda waa helaynaa. Wax kasta oo aan soo gudbinay waa helaynaa dukumentigeeda.
Sidoo u mara marka, sidee lacagtaas ku gashay qasnada dowladda oo ka badan inta loogu talagalay?
Maalintaas marka qofkaas loo adeegayo macaamiilka aniga ma joogin, laakiin daatada layla wadaagay sida aan ku arkay oo wasaaradda maaliyadda aan ka codsaday, hay-adda socdaalkana aan ka codsaday, hay-adda socdaalka daatada qofkaas kambanigaas sanadkaas loo adeegay marka aan fiiriyey shirkadaas inta sanadkaas inta dhacdo loo soo adeegay waxaa ku qoran zero. Markii aan la barbardhigo isla baasabooradaas iyo sanadkaas, markii aan la barbardhigo sanadkan waxaa ugu qoran lacagtan. Aniga ixtimaalaad ma sameynayo, waxaan leeyahay hay-addii socdaalka ebera u qoran, maaliyaddana waxaa u qoran lacagtaa inay qabtaan. Haaw ay isku waafaqayaan inaa caddeeyaan ku qasbanaya labada dhinacba dukumentigood helaya.
Androwre, Waa mahadsantaha. Waxaan su-aasheedu waxay ku saabsan tahay, lacag kasta oo bangiga dhexe gelaysa soo xisaabiye ma marto?
Xisaabiye way martaa, ha.
Okay, haddii lacagta bangiga gelaysa warqadaha in lagu xisaabtama ay tahay, warqadaha iyo lacagtu kala badan yihiin, xisaabiyaha maxaa shaqadiisu maxay tahay?
Hadda guddoomiye, xisaabiyaha
Ma dhici kartaa?
Horta bini'aadamku wax waa ka qaldami karaan, laakiin aniga waxaan helayaa xisaabiyaha hadday wax ka qaldameen ama error jiro waa suuragal. Aniga daatadan meesha emailka laigula wadaagay, xilliga layla wadaagay iyo analyska aan ku sameeyey iyo lacagta bangiga dhexe ku dhacday, FMISka iyo hay'addii socdaalka, intaba waa isku xiraa, waa isla caddeynaa.
Xisaabiyaha ma weydiisay su-aashaas?
Xisaabiyaha guud?
Ha.
Bangiga dhexe wasaaradda maaliyadda iisoo dirtaba inta dakhliyo hay'addan ay ka qabatay, taas waayene.
Maya, wasaaradda maaliyadda kuma weydiin.
Maya. Xisaabiyaha guud maana weydiin, laakiin wasaaradda maaliyadda qaybta iisoo dirta halkaas ku jirto.
Bas. Ka gudub. Hanti dhowre, ma dhici kartaa in mas-uulka bangiga fadhiya, qasnaji ha ahaado ama maamulo ahaade, ciddii lacag qabasho markaas u qaabilsanoo meesha fadhida, ayada oo aan lacagta lala marin, inta lala dhinac maro wasaaradda maaliyadda la tago, halkaas adeeg laga qabto, ma dhici kartaa?
Guddoomiye, ma sida baaristeena aan ku ogaanay mise sida hanaanka saxda ah ee wax loo maro?
Logically.
Baaris.
Logically ma dhici kartaa?
Logically sax maahan, laakiin Iigu celi, maaliyadda in lala dhinac maro oo bangi dhex in lala dhinac maro, maaliyadda lala maro.
Ma dhici kartaa? Laakiin ma dhici kartaa? Lala macaamilo.
Sax maahan, caadiyan normally sax ma ku aha.
Saxnimo kama hadlayno, kama hadlayno saxnimo kama hadlayno hadda.
Qolka ay ku jireen oo 2da mitir ahaa, labada kursi oo isku dhegan, qofkii aan aqoonin waa dhici kartaa inuu isku qaldo haddii uusan kala aqoonin kan maaliyaddii ka bangiga dhexe.
Maya, maya. Saas ulama jeedo. Waxaan ula jeedaa qof adeeg u baahan. Waxaad eed xafiiska xeraalyaha guud waxaa ka mid a been abuur, in shaabado la been abuuray. Waxaa ka mid a in warqadaha invoice-ka ee xisaabiyaha guud la been abuuray ayaa ka mid a. Been abuurkaas waxaa ku wada eedeysan bangiga dhexe, ragga meesha u joogay, iyo waxaa ku eedeysan wasaaradda maaliyadda mas-uulka meeshaas u fadhiyay. Ma dhici kartaa qof service raba in uu soo baxo bangiga dhexe asigoon marin, la macaamilo wasaaradda maaliyadda, si kastaba ha ahaatee ayn la ogaanin, qolada bangiga dhexe aynan ogaanin, ma dhici kartaa?
Guddoomiye, wax dhici kara ma aha.
Wax dhici kara maaha?
Wax dhici kara maaha.
Okay. Ma dhici kartaa invoice-ka xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda ay mas-uulka uga tahay in hay-ado kale been abuuraan, sidaasna mas-uuliyiinta bangiga dhexe aynan ku ogaanin oo toos wasaaradda maaliyadda loola macaamilo?
Haa, way dhici kartaa.
Ma dhici kartaa iidoon bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda labadaba la marin in invoice inta la samaysto, work permitkuna ay ku macaamilaan, hay-adda socdaalka jinsiyaddu ay ku macaamilaan, ma dhici kartaa?
Invoicekaas nooca waa, guddoomiye?
Invoiceka lacag qabashada.
Oo bangiga dhexe iyo maaliyadda aan ogeyn?
Aan ogeyn.
Maya.
Hay-ad kale ma been abuuri karto?
Hay-ad kale oo shaqooyin kale oo aan xaaladaas ku jirin ee u adeegsanayso waa suuragal, laakiin intaas meesha ku jirto ma dhici karto, mana la samayn karo, guddoomiye.
Su-aashayda mar kale aan kugu celina.
Haye.
Waxaad sheegtay in hay-ado badan meesha ku shaqeeyaan, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Afar hay-adood.
Afar hay-adood oo kala ah bangiga dhexe, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, hay-adda kale yaa waa?
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Waa sheegay wasaaradda maaliyadda.
Ah.
Ma dhici kartaa hay-adahaas afartaa oo aad sheegtay mid ka mid a inay dhammaan samaysato waxa looga baahan yahay hay-adaha kale? Tusaale ahaan, inay invoiceka samaysato, shaabadaha ay samaysato, gudaheeda ay ku isticmaasho, ma dhici kartaa?
Maya, guddoomiye.
Sabab maxaad soo ogaatay?
Markay intaas samaysato, hay-adda socdaalka system ay leedahay, wasaaradda maaliyadda system ay leedahay, kan bangiga dhexe system uu leeyahay. Qofkan wuxuu rabaa wixii lasoo siiyey inuu ku shaqaysto oo magaalada la maro ama waddanka kaga dhoofo ama uu ku yimaado rabaa. Haddii inaan qof kusoo xirto, hal qof oo usoo adeego, hay-adihii kaloo dhan soo ugu gudbaa? Maaliyadda kama gudbi karo, hay-adda socdaalka, work permitka, socdaalka, waxa dhan.
Waa faham. Marka fiisaha laga hadlayo, wasaaradda maaliyaddu fiisaha korjoogteyn ma ku leedahay?
Fiisaha adeega lacag qabashada ku leedahay, khidmaddaasa ku leedahay, korjoogteyn kuma laha.
Fiisaha qofka haddii la siiyo kadib, wax dowra oo ay ku leedahay inuu lacag bixiyo inuuna bixin ma jirtaa?
Fiisaha waxay qayb ka tahay in lacagta laga qabto intaana fiisa la siin qofka ka hor.
Maya.
Ka soo qaad in fiisaha lasoo marsiiyo wadda aan wasaaradda maaliyaddu ayna ogeyn. Kadib ma ogaa kartaa ama door ma ku yeelan kartaa kormeerka amba inay supervision ku yeelato fiisahaas la bixiyey in uu been abuur yahay, in lacagti lasoo maray wasaaradda maaliyadda, in la maray, ma ogaa kartaa?
Wasaaradda maaliyadda maa door ku yeelanaya?
Ma ogaa kartaa fiisahan in lacag lasoo bixiyey, lacagtiisa la bixiyey?
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan fahmo, hay-adda socdaalka ma ogaanaysa mise wasaaradda maaliyadda ogaanaysa? Yaa ogaanaya?
Waa kugu celinaa.
Haye.
Waxaan ku hore kugu soo sheegay in voiceka hay-ad hal iyo dhexdeeda ma samaysan kartaa oo been abuur iyo shaabadaha ma dhici kartaa tiri?
Maya.
Hadday dhacdo inay samaysato oo fiise la bixiyo, fiisahaasna dukumentiyada aad soo gudbisayna faraha badan ee invoiceka ee been abuurka aad ku sheegtay wasaaradda maaliyadduba aanan ogeynin, ee gudaha hal iyo tusaale ahaan hay-adda socdaalka jinsiyadda gudaheeda ma laga wada isticmaali karaa, maadaama fiisada iyadu bixiso? Fiisa haddii ay bixiso aan loo soo marin broseska caadiga ah ee wasaaradda maaliyadda ee lacag shubista, wasaaradda maaliyaddu ma ogaa kartaa fiisahan lacagtiisa inaan la shubin?
Wasaaradda maaliyadda fiisaha haddaana ayada loola imaanin ma ogaan karto. Hay-adda socdaalkana
Ka gudub intaas, intaan rabo intaas waa.
Haye.
Haddaan la soo marin habraaci la marin oo wasaaradda maaliyadda lacag soo
Haddaan habraaci la marin, haddaan aniga oo qofka uu sarkaalka uu rabo inuu wax qarsado uusan u sheegin, wasaaradda maaliyadda ma ogaan karto.
Ma ogaan karto soo ma?
Ma ogaan karto.
Okay. Maxamed Aadan waa maamulaha bangiga, soo ma?
Ah.
Maxamed Aadan iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal bangiga dhexe joogaan, soo ma?
Bangiga dhexe joogaan, qaybta elboorka.
Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud waxaa ka mid ah in shaabado la been abuuray. Bangiga dhexe maxaa shaabadoo laga isticmaalaa?
Bangiga dhexe waxaa shaabad laga isticmaalaa boono waxaa jirto uu ku shaqeeyo oo ku tiimbareeyo kharasha xisaabaadkiisa gudaha, boonadaasoo isticmaalaa oo anigana aan soo arkay meesha aan ku tegay invoiceka saddex koobi inuu ka kooban yahay aan filayaa, ma hubo.
Okay.
Kaasoo isticmaala.
Shaabadaas ma ku jirtaa wax la been abuuray?
Maya, mana ka soo hadlinba.
Ma baaris ma ku samaysay laanta bangiga dhexe ee airbortka? Fatashaad ma ku samaysay?
Maya.
Xafiiska wasaaradda maaliyadda fatashaad ma ku samaysay ee bangiga ee airbortka?
Isku meelay ku yaalaan.
Ma ku samaysay?
Maya.
Shaabadda la been abuura waa shaabadde?
Laanta cashuuraha beriga, wasaaradda maaliyadda.
Yaa mas-uul ka ah shaabaddaas?
Abuukar Maxamed Cali.
Sidee Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan shaabaddaas been abuurkeeda ugu eedeysan yihiin?
Waxay ugu eedeysan yihiin, waxay lahaayeen lacag qabashada adeegga la qabtay, lacag qabashadii xilliyadii ay maamulka iyo qasnijiga kala ahaayeen, adeegyadii la qabtay ee dadweynaha loo adeegay ama ajaaniibta loo adeegay.
Antinowre, waxaan ku xasuusinaa qodobada eedeysanayaashu ay ku eedeysan yihiin waa qodobo badan. 241 ah ka mid a oo ah lunsi xoolo dadweyne amba xatooyo xoolo dadweyne. 360, 366 waxay ka hadlayaan been abuuris shaabad iyo documenti. Mas-uuliyadda ku saabsan lacag inay qabtaan ka sokow, dowrka ay ku leeyihiin been abuurista shaabadda wasaaradda maaliyadda ee loo isticmaalay invoiceka, maxkamaddu ma sheegi kartaa?
Ha, guddoomiye, waa usoo socday hadda. Abukaata warqaddii oo nala wareegay oo nala wadaagay waxaa saaran tiim baro, waxaana la qabtay xilligii mas-uuliyiintaas ay joogeen waqtigoodii. Tiim barahaa saaranna been abuura meel sali raad ku leeyahay ma lahan. Wasaaradda maaliyadda kuwa nala soo
Tiimbar waxa ku saaran yahay?
Warqadda lacag qabashadu ku tiimbaraysan yahay.
Warqadda lacag qabashada bangiga dhexe maa mas-uulka ah? Sow ma sheegin in wasaaradda maaliyaddu mas-uul ka tahay?
Wasaaradda maaliyadda mas-uul ka ah xilligaas waqt mas'uuliyaddooda lacagta inay qabtaan ay ahayd waqtigaas inay lacagtaas ay qabtaan ay ahayd, lacagtaas ma aysan qabanin. Haddana warqaddii waa lagu qabta laleeyahay, waxaa saaran been abuur. Sargaalkan maadaama bangiga dhexe u yahay, lacagtaana uusan qabanin, haddana sidee tiim barahan uu ku saarnaana? Taas waa waxa annaga riboodkeena aan ku soo
Warqadda bangiga dhexe may ka soo baxday?
Maaliyadday ka soo baxday, laakiin hal qodobaa ka horreeba inay horta maaliyadda warqad ka soo baxdo.
Waa ku fahmay.
Waxaa ka horreeya inuu bangiga dhexe usoo gudbiyo maaliyadda.
Anti dhowr maxkamaddu waxaa ka hadlaysa aad u fahmay doodii meeshaan ka dhacay oo dhan aad dusheeda ku socday. Waxaan rabaa inaan ogaano, dadweynahana loo sheego, bangiga dhexe mas-uuliyaddiisa waa sheegtay, shaabaduu leeyahay had dhahday, warqado gudahooda ay ku isticmaalanaa jiraa tiri, waa ku dhuftaan, ma soo baarinaa tiriyo, dukumentigii kama soo helin, kama soo helin shaabadii, kama soo helin inaad baarinaad sheegtay. Waxaan rabnaa inaad u sheegto dowrka ay ku leeyihiin Maxamed Aadan iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal been abuurista shaabadda ku dhacday in voiceka ka soo baxay xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyaddu mas-uulka ka ahayd.
Been abuurka xilligii ay meesha maamulayeen ama qasnajigii ay ka ahaayeen lacagay qabtaan inay ahayn aysan qabanin, dukumenti been abuura oo shaabad been abuura ay saaran tahaana lagu ataaj garaya sistemyada dowladda. Guddoomiye, in maaliyadda ay imaato oo warqadaha la sameeyo waxaa ka horeeyaba in bangiga dhex lacagta ay qabato. Bangiga dhex markay lacagta qabato kadibaa maaliyadda loo gudbaa, warqadii lacag qabashada loo jaraa, qofkii la siiyaa, hay-adihii serviceka bixinaya loo gudbaa, sidaasay ay shaqada ku socotaa.
Su-aashi bilowga, su-aashii saddexaad aan ku weydiiyaa waxay ahayd, ma dhici kartaa iyadoon wasaaradda iyadoon lasoo marin maamulka bangiga dhexe in wasaaradda maaliyadda lala macaamili karo? Waa dhici kartaa hadna tiri. Ka gudub. Su-aasha xigta maxkamaddu ku weydiinaya waxay tahay, 2020-ka wasaaradda maaliyadda hanti dhowr ma baaran?
Inaa hubiyaa u baahana, guddoomiye. Ma hubo inaa hubiyaa u baahana, laakiin waa la hela haddii la baaray, haddii aan la baaray anin, laakiin dadkii baaray kamid ma ahayn.
Okay, 2021-na?
Guddoomiye, baarisyadaas oo dhan xafiiska wuu wen yahay, guud ahaan dowladda oo dhan uu baaraa. Baarisyada noocaas ee hay-adahaas ku saabsan waa hubin karnaa, waana la wadaagi karnaa. Xataa website-keena laga helaa haddii la galo, riboodyadii ku jiro xilli kasta oo waqtigaas ama 20 ay ahayd ama 21 wax shaacsan oo website-ka ku jiro waay. Aniga marka maadaama halkaan hadda aan taaganahay, maadaama hay-ado badan oo dowladeedna aan baaro, shaqooyin badan ay jiraan, exactly ma xasuusan karo maalintaas, inaan ka run sheegaa u baahanahay.
Ma waxaa si kale kugu dhigaa, 2018-kii baarisiina kusoo bilaabatay, waa imise sano?
5 sano.
5 sano soo maa baarisiina?
Ah.
Shantaas sano wax hanti dhowraa oo soo baara ma jiraan miya ogaalkaaga?
Waa jiraan, baaris waa la sameeyaa, waa la baaraa hay-adahaas, waa la maaliyaddana shan jeer ka badan in la baaraa laga yaabaa, hay-adda socdaalkana sidoo kale waa jiraan baarisyo, waa jiraan.
Waa jiraan.
Ah.
Ma hanti dhowra gaara ah mas-uul ka ahaa mase hanti dhowrayaal tiim ahaa loo diri jiray?
Hanti dhowraha qaranka ah horta xafiiska mas-uulka wada ah. Qorshaha la sameeyaa, qorshahaas la sameeyaa ah, waxaa jiraan team leadero loo qeybiyo inay qorshahaas soo fuliyaan oo hay-adahaas ay soo baaraan. Team leaderkia wuxuu sii wataa team kale oo shaqadaas la soo qabtaan.
Shaqada xafiiska hanti dhowraha iyo sharax markaa ku dhaha iyo sharxi.
Haye.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, wasaaradda maaliyadda, bankiga, work permitka, wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ee airportka, shantii sano waa lasoo baaraad dhahday.
Waa lasoo baaray.
Ma hal qofaa soo baaray mase tiimaa soo baaray?
Tiim badanaa soo baaray oo kala duwan xataa. Hal midna aan ku daro, guddoomiye, sharciga xafiiska hantidhowr guud ee qaranka ka mid ma ahan inuu hal qof baaris aado. Aslanba sharci darro waayo, hal qof baaris maba aadaba.
Okay. Dhammaan dukumiintiyada maxkamadda loo soo gudbiyay oo baaristaada aad ku soo ogaatay, systemka immigrationka bisaa laga keenay miya?
Si laba mid ay iskugu jiraan. Wax allaa wixii xisaabaad transactionist ah oo Excel ku jiro waxay ka imaadeen laba hay-adood, hay-adda socdaalka iyo wasaaradda maaliyadda, oo midna systemka maamulka maaliyadda ee dowladda uu yahay.
Kama Antidhowre, Taas waa falanqayntaada, waa ka mahadlaya taas.
Labada hay-adoodaan ka kala keennay, wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda socdaalka.
Document
Wax allaale wixii Documenti aad iskaan ah.
Maya, maya. Ujeedkaygaan kuu sheegaa.
Haye.
Si aadan uga jawaabin waxaanan u baahnayn. Dokumentiyada hadda lasoo gudbinayay oo uu ka mid ahay dokumentiga hadda ugu dambeeyey oo doodiisu kan Baasaboorada iyo invoice ku saabsan xaggee laga
Baasaboorrada ku qoran yihiin. Gebigiis hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddan ka keennay, waana laga heli karaa Systemka, ha, Alien Management Information System.
Systemkeeda.
Basaboor numberkaasaa ku raadsan kartaa, datekaa ku raadsan kartaa, xilli walbaa la heli karaa. Waana hay-adda socdaalka.
Okay, invoice-ka wasaaradda maaliyadda qofaa ku saxiixa, soo ma?
Qofaa ku saxiixanaa.
Yaa saxiixaas yaa leh?
Saxiixyadu way kala duwanaan karaan. Saxiixyada qaar hadda dadaan halkaa jooginaa iska leh, saxiixyada qaar dad joogaa iska leh. Dadka marka way kala duwanaan karaan, waa la heli karaa qofkii saxiix.
Iisug, iisug. Eedaysanayaasha hadda maxkamaddu ka garnaqayso, maxkamaddu u fadhido wasaaradda maaliyadda, waxaa u joogay halkaas Abuukar. Tusaale ahaan 2022-ka yaa wasaaradda maaliyadda u jooga xafiiskaas?
Warqadihii waa kusoo gudbiyey, guddoomiye, inaa iska hubiyaa u baahanahay, laakiin 18 wixii ka dambeeyey Abuukaraa meeshaas joogay, xillina maamul ku-xigeen oo ka ah, xillina maamul oo ka ah.
Saxiixa Abuukar ma taqaanaa?
Maya.
Xisaabiyaha guud xafiis muu ku leeyahay airport?
Eelaboorka qaybihiisa kala duwan ma soo baarin. Buildingkan hay-adda socdaalka iyo qaybtan hadda aan joogna ma kulahan. Intaas hadda aan joognay ee aan baaristeena iyo riboodkeena iyo warbixinteena ku sheegnay, wax xisaabiye guud oo xarun ay meeshaas u tahay ma jirto.
Maamulaha laanta bangiga dhexe ee airportka lacagaha ma qabtaa? Mas-uuliyadkiisa ma kamid yihiin inuu lacaga qabto?
Waaba maamulihii lacag qabashada, inay lacag la qabto maamulaheedii dhan waayaba. Waxaa laga yaabaa inuu buuxiyo saraakiil ka maqan, laakiin mas-uuliyadda ahba lacagtan la qabtay inuu xareeyo mas-uuliyaddiisa waayaba. Saraakiishan kala duwan oo lacagaha wada qabanayaan, maadaama lacagtay soo wada qabteen asigay u imaanaysa, mas-uuliyaddiisa lacag qabasho waayaba.
Ma jiraa lacag bangiga dhexe mas-uuliyiintiisa Maxamed Aadan Cabdulaahi iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ay qabteen oo wasaarad maaliyadda systemkeeda aan lagu shubin, ma jiraa?
Lacag kasta oo systemka maaliyadda aan lagu shubin waaba lacagta maqanba.
Maya. Ma rabo taas. Cabdiqaadir Cabdi Socdaal soo qasnaji ma hayn?
Ha.
Maxamed Aadane maamulaha bangiga waa, soo ma?
Ha.
Lacag qabasho soo mas-uul kama ahayn?
Ha.
Lacag ay qabteen oo systemka wasaaradda maaliyadda aan lagu shubin ma jirtaa? Oo aad soo ogaat.
Waa jirta Ha, waa jirta, ha. Lacagaha riboodkan aan kusoo shubnay waa lacagaha aysan xiliyadoodii adeega la qabtay lacagtiina aysan shubin. Waxaa kaloo la helaa xilliyada ay joogeen lacaga kale annaga aan helayn hadda oo warbixinteena aan qusaynayn, lacaga si sax loo qabtay, si sax loo shubay, intaba waa la helaya. Midda aan qornay waa marka adeega la qabtay lacagtiisa ahayd in la xareeyo oo mas-uulkan uu ka ahaa mas-uul uusan haddana xareynin. Miduu xareeyaan sheegnay, miduu xareyninna waa sheegnay labadaba.
Qasnajiga bangiga lacag inuu qabta see loo ogaadaa?
Waajibaadka bangiga dhexe waaye. Qasna lacagtuu qabtaa, wuu xareeyaa, warqadii yaroo siiyaa dan qofka. Saas waa ayaga waxay ku xiran tahaba qofka iyo waxa bangiga dhexe uu idmadaba. Mostlyna waa khasnajiyaal frontlineka dadka jooga. Bangiga dhexe shaqo kalema qabto, inuu lacag qabto uu joogo. Qofka u imaanayana inuu adeeg qabto buu u imaanaya, inuu lacag qabto ugu imaanaya.
Haddaan lacag loo keenin muxuu qabanaa?
Haddaan lacag loo qeynin waxba ma qabanayo, because bangi aaba la dhahaa bangi inaad lacag dhigato, inaad lacag kala soo baxda loogu talagalaa. Adeeg bangigan dowladdana lacag waxaa laga bixiyaa, hanaan imaama loo bixiyaa jirta, asiga lacag qabto waay.
Waxaad sheegtay in shaabado la been abuuro jiraan. Shaabadihii la been abuuro aawen?
Shaabadaha la been abuuray waxaan haynaa dukumentigii lagu been abuuray ay saaran yihiin, mudane guddoomiye.
Ayagoo caadi ma aragto?
Ayagoo caadiya muddadii aan baarista samaynaynay ma aanan arkin, intii aan baarista ku jirana ma aanan helin. Laakiin waxaa wasaaradda maaliyadda la xiriirnay, waxaan dhahnay shaabadaha saxda ee wasaaradda maaliyadda in ay isticmaasho dakhli qabashada ay tahay keena. Waynala wadaaga, waxay dhaheen shaabadan iyo shaabadan aa wasaaradda maaliyadda isticmaashaa. Ka warrama shaabadda noocan iyo noocan wixii aan ahayn waa been abuur. Waxaan helnay marka dukumentiyo badan oo haddana la heli karaa shaabada wasaaradda maaliyadda ee aysan aqoonsaneen, haddana tiim baraysan, wax bannaanka yaa loo cad waayo, xilli walbaa la heli karaa dukumentiyada. Hadda maxkamadda yaalaa laga wada heli karaa xataa.
Okay, waa faham. Hadday abukaat Duday su-aal uu ku weydiiyey, bangiga dhexe yaa baara?
Bangiga dhexe waxaa jira xafiiska hantidhowr guuda qaranka, wuxuu ku shaqeeyaa hab standard ah. Bangiga dhexe waxaa jiro nidaam dowladda u yaalo oo hantidhowrka inuusan baarin bangiga dhexe ah. Wixii faahfaahin intaas ka ba oo ka faahsan bangiga dhexe iyo hantidhowrka in lala xidhiidhan jeclaa lahaa.
Wax baara ma taqaan?
Waa la baaraa. Baarayaal waxaa jiro oo ka madax bannaan baarayaasheena gudaha, oo ay baarayaasheena ka madax bannaan, baarayaal gudaha ay leeyihiin, ayagaa baaraan.
Bangiga dhexe auditorkiisa asaa iskale, saas miya?
Auditorkiisa aniga ma lihi. Auditor xafiiskayga ka tirsan bangiga dhexe oo ku dhex jira ma jiro.
Okay.
Laakiin ayaga waxay leeyihiin baarayaal bangiga dhexe uu leeyahay oo u gooni ah oo aanan baari karin hay-ad kaloo dowladeed. Haddana waxaa ku kala duwannahay waxaa waaye, aniga waxaan baaraa hay-ad kastoo dowladeed, asigana wuxuu baaraa hay-addiisa keliya.
Intaad baaristaada ku jirtay oo saraakiishan aan la soo qaban, ma ogaatay rasiidkii ugu dambeeyey oo la been abuuray iyo xilliga la been abuuray?
Maadaama daatooyinka system generation ay ahaayeen xilligii ugu horreeyey iyo xilligii ugu dambeeyey systemkay ku caddaa, waana helaynaa, guddoomiye. Wax cad waayna systemkay ku caddaa. Anigana maadaama systemka laga soo bandhigay taariikhda loo fiiriyo, maalintii ugu dambeysayna waa la helayaa. Waa 19, 18-kii, 18-kii bisha afraad 2023-ka. Dukumentii ugu dambeeyey maalintaasna waa helaynaa. Kii ugu horreeyey oo ahaa 8-da Maarso 2018-kana waa helaynaa ayadana. Waa inta u dhexaysa baaristeena, maalintii ugu horreysay iyo maalintii ugu dambeysay, inta dukumenti ahaydna waa helaynaa.
Shaqadii baaristii aad soo samaysay ee dukumentiyadan aad ku soo ogaatay, hay-adihii aad soo baartay, wixii aad ku soo ogaatay, shaqadii inay hadda sii socotay iyo inaanay sii socon, war ma ka haysaa?
War waa ka hayaa. Maalintaan tagnay hay-adahaas 19-kii ay ahayd, waxaan sharooteynay meelaha khataraha badan ee ka jirtay. 2 maalin ilaa 3 maalin kadib waxaan furnay baaristeenna, waxaan iskugu soo aruurinay hal qol oysan ka soconin wax shaqo ah, si shaqada dowladda ee usii socoto. Dhammaan qolalkii oo dhan ayaan furnay say shaqada u socoto. Nidaamkii hore loo shaqayn jiray, hanti dhowraha qarankaa baxay, xaruntoo noogu tegay, annagoo wada socnaa meesha tagnay. Nidaamkii hore oo dhanna waa la joojiyey. Nidaam cusub oo la wada ogyahay oo bangiga dhexe ogyihiin, wasaaradda maaliyadda ogyihiin, wasiirka waxaa noogu imaaday xataa meesha mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo ugu horeeyo agaasimaha guud.
Kama socoto macnaha?
Kama socoto, waaba si wada jir ah.
Waa
Dhowraha qaranka, mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, meeshaa la wada tegay, useradii, systemkii, nidaamkii, wixii oo dhan waa la bedelay.
Waa fahmay. Waa mahadsan.
Si caadi hadda loogu shaqeeya.
Waa mahadsantaha. Su-aashayda ugu dambaysa waxay tahay, waxaad sheegtay inaadan baarin xafiisyada bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda, inaadan soo baarinaa sheegtay. Maxaa sabab, maxaa u baari weyday?
Xafiisyada ma aha, guddoomiye, waa sistemyada. Qolay yaray ku shaqaynayaan wasaaradda maaliyadda, qolka waa tagna, waa ba, laakiin sistemyada fatishka aan ku sameynay ka mid ma ahayn sistemka bangiga dhexe. Maadaama sistemkaas bangiga dhexe aanan ku sameynin, qolalkan kale ee ku shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe waa tagnay, qaabkay u shaqeeyaan waa aragnay.
Maya, Aniga system horena su-aashaas waa ku weydiiyey, system kuma weydiin, xafiisyaan ku weydiiyey. Xafiiska bangiga dhexe ee airportka ku yaalla ma soo baartaan ku yidhi, maya tiri. Hore saasaa u jawaab.
Xafiiska, guddoomiye, cafwan, waxaa u fahmay systemka. Xafiiska waa tagnay, dukumentiyada iyo qaabka u shaqeeyaan waa aragnay, laakiin baaris intaas ka badan kumaana sameynin. Isbarbardhigyada systemkana waxaan isticmaalnay maaliyadda iyo socdaalka, laakiin maanan isticmaalin bangiga dhexe. Sababtan waxay ahayd scope-kayga inuu ka baxsanaa hanti dhowr ahaan.
Bangiga dhexe laantiisa airportka ku taalla inta lacag uu qabtay xafiiska dhexdiisa ma laga ogaa karaa?
Maalinle.
Maalinle, 2 sano, sanad.
Waa laga ogaan karaa, ha. Taas waxay noqonaysaa in bangiga dhexe aan ka codsanno dukumentigii xisaabaadkii qaybtaas ay qabatay, inaan bangiga dhexe ka codsanno, kadibna aan qiimeyno si maalinlaha bilaa u xirno. Wax la ogaan karo waayo, wax oo bangi qayb shaqeynaysa waay.
Systemka wasaaradda maaliyadda wuxuu ku attach garaysan yahay si markii loo fiiriyo documentiga immigrationka ka soo heshay, sax?
Si marka loo fiiriyo, guddoomiye, systemkan waa passport numberkii.
Macnaha Si kale aan kugu dhigaa.
Haye.
Wasaaradda maaliyadda lacagta ka soo gashay airportka oo ku saabsan afartan hay-adood waxaa laga fahmaa documentiga yaalla immigrationka.
Absolute, waa laga fahmaa.
Saas soo ma?
Waa laga fahmaa, mid midaana looga fahmaa weliba.
Wasaaradda maaliyadda systemka aad soo bandhigtay, wasaaradda maaliyadda yaa arki kara?
Horta systemka loo dowladda ay leedahay hay'ado badan oo users ku lahaa jiraan oo wada arki karaan.
Maya. Waxaan ka hadlaa systemka wasaaradda maaliyadda ee ku saabsan lacagta midaysan.
Waxaa arki karaan qaybta canshuuraha beriga wasaaradda maaliyadda.
Bisa arki karta?
Arkid qole ayagaa maamulkooda iska leh, laakiin aragti hay'adaha dhan qof kastoo user ku lahaa arki kara. Tusaale, hadda systemkaas aniga oo hanti dhowra user aan ku leeyahay, markii aan rabo inaan ogaado, markaan userkayga kiciyo, canshuuraha beriga galo, qaybtaas aan galo, waa arkaa.
Lacagaha la qabto arkay.
Lacagaha la qabtay oo wasaaradda maaliyadda ee ka soo xarooda meeshaas waa arkaa. Tusaale, hay'ad kale, dekadoo kale haddaan fiiriyo ama hay'ad kale aan fiiriyo oo dakhli soo xarayso, xafiiska anoo jooga userkayga aan ka arki karaa. Marka systemkan waa system guud oo dowladda oo dhan ay isticmaasho, qof kastoo access u leh ee dowladda u ogolaataan arki karo, laakiin maamulkeeda waxaa wax iska ani markaa arki karo, marka waxba kama bedeli karin. Waxaa aragti u leeyahay inaan ogaado lambarka meeshaan ku jiro, meeshaan ku jira, taariikhdan meesha u yahay iyo intaasaa ogaan karaa, laakiin awood uma lihi inaan wax ka bedelo. Waa mahadsantahay,
Waxaad sheegtay shirkado 900 kor u dhaafayo, sagaal
900 iyo xoogaa.
Xoogaa.
960 iyo 957.
In shirkadaha loo adeega yihiin. Imise shirkadooda kala fadhiisatay oo la kulantay?
18 shirkadood.
Maxay kuu sheegeen?
Waa mahadsantaa, guddoomiye. Sida aa sheegta waaye, labada dhinac, dhinacna waa 960 shirkadood, dhinacna waa 957 shirkadood. Labada adeeg, work permitka iyo fiisaha.
Maya, Uma baahni hadda waxaas.
Waxay ii sheegeen- Waxaa ujeedka ula xiriiraya waxay ahayd systemkan waxa uu ii sheegayo, maadaama lacag adeegan la qabtay, adeegan maadaama la qabtay, ma adeeg warqado iskaga qoranaa mise dadka waa loo qabta laleeyahay?
Intaa la kulantay waxay kuu sheegeen bisa.
Waa loo qabta horta hay'ado waaweyna oo international ah.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Hanti dhowre, adiga oo kow laba isku xijin karaa, 11 ka soo bilaabin, maxay kuu sheegeen?
Waxay ii sheegeen- Waxay ii sheegeen lacagta in laga qabtay, adeegina loo qabtay, saasna documentiga lagu siiyey.
18-ka shirkadoodee la fadhiisatay maxay kuu Lacagta sida looga qabtay iyo qaabka looga qabtay ma weydiisay?
Waa ii sheegeen. Shirkadaha qaar hebel hebelaa iga qabtay kula hayaan, shirkadaha qaar waxay ku leeyihin hebelaa iga qabtay. Dhammaantood waa ii wada sheegeen.
Hebel hebel iga qabta oo sidee ah?
Hebel hebelka waxaa ula jeedaa Shirkadihii, shirkadda hebel iyo hebelka, macnaha waxaan rabaa inaan isku xiro maxkamadda waxa hubo ogahay ka dhaw. Waxaa laga yaabaa shirkadda magaceedii iyo inaan isku xiri waayo iyo magacii, maadaama dukumenti weyn oo qaran uu yahay.
Maya, no problem. Ma rabno aniga taas.
Aye.
Shirkadda lacagaha qaabka looga qaadaye ma kuu sheegin?
Way ii sheegeen. Shirkaddan markaan adeega ama lagu qabto waa laga qabtay, yaa lacagtan kaa qabtay? Shirkadaha qaar Abuukar Maxamed Cali iga qabtay dheheen, shirkadaha qaarna dad aan hadda halkan joogin oo maqanaa naga qabtay igu dheheen. Marka shirkadaha noocaasay kala ahayn intii aan u tegay oo aan ka soo hubiyey.
Xaggee looga qabanayo? Ma shaqadii mase meel kale?
Xarunta hay-adda socdaalka iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda shaqada iyo bangiga dhexe isla deganaayeen xaruntaas. Waa waxa dhanba meesha ka socota xaruntaas ay ahayd. Hay-adahana xarumahooda waa inta ugu badan area Xalane.
Ma weydiisay su-aasha ah kala duwanaanshaha fiisaha iyo lacag qabashada siday ku timid?
Hay-ada waa weydiiyey dabcan. Hay-adaha waxay ku leeyihiin adeegaana u baahanay, lacagtaana bixinay, kanaana naloo dhiibay. Waxaa marka weydiinay hay-adaha qaar sanad kasta wixii lagu adeegay ken waa weydiinay. Waxaa is yeesheen qaarkood xataa lacagta maqan oo annaga aan soo sheegnay iyo lacagta adeega loo qabtay. Kambaniyada 18-ka maxkamadda waa la wadaagi karnaa. Kambaniga intuu nala soo wadaago u dhaha intaana aniga dowladda igu adeegta iga qaadatay, intana haddana dowladda looguma adeegin oo dowladda khasnadeeda uguma jirto. Haddana waa systemki daatadii aan ka soo bixinay.
Documenti ma laga helaa kambaniyadaas?
Ha, dukumentiyada qaar waa hayaa.
Ma kula wadaageen?
Waa ila wadaageen, waa hayaa dukumentiyada loogu adeegay oo serviceka loogu qabtay oo ayaga la siiyey oo markii aan ugu tegay ila soo wadaageenaa jiraan, because aniga waxaan u baahanahay lacagtan aan sheegaya xaqiiqadeeda. Ninkan loo adeegay, war dukumentigii lagugu adeegay ken haddaan iri, wuu ila soo wadaagay, waa hayaa. 18-ka shirkadood mid kasta inta badan email xataa igu soo jawaabeen, lacagahoodii Excel kusoo xireen, dukumentiyadii, invoice-yadii, boonooyinkii loo jaray ila wadaageen, fiisiyaashii la siiyey, ruqsadii la siiyey, inta waa ila wadaageen. Dukumentigaasaa helaa, xilli kastaana laga dalbi karaa, maxkamadda la wadaagi karaa. Waa kambanigii loo adeegay, qofka adeega loo qabtay dukumentigu ila soo wadaagay.
Ma aragtay kambani loo adeegay oo adeegaas lacag una shubin?
Kambani waa aragnaa, ha, kambani loo adeegay oo xilliga lacag qabashada iyo markii aan qiimeynay lacag qabashadiisa iyo fiisihiisa ay kala horeeyaan, laakiin ku dhahayo maadaama xilligaas xilli hore ahayd lacagta waa bixinay, qaabkaana u bixinay, qofkaasaa naga qaaday. Xisaabaadkooda kambaniyada laftigooda waxay leeyihiin qayb maamul iyo maaliyada leeyihiin. Waxaa la sii xiriirna maamulkii ugu sarreeyey kambaniga. Maamulkii markaa ugu sarreeyin wuxuu nagu xiray asagoo maamulkii nala socdo kambaniga qaybtiisii maamulka iyo qofkii u xil saarnaa shaqadaas u qaban jiray wuu nagu xiray. Waxaan ka codsanay inay nala wadaagaan through the email, nagula wadaagaan. Way nagula wadaageen, waa helaynaa dukumentiyadii oo fiisihii nagula qabto waa kana. Mana jirin, kamid ma ahayn wax ay noo sheegeen. Emailkan waa la heli karaa, dukumentigan waa la heli karaa. Adeeg deyn loogu qabtay kambani loo adeegay.
Systemka wasaaradda maaliyadda baasaboor kaliya miyaa aa lagu raadin karaa mase invoice lambarka waa lagu raadin karaa?
Invoice numberka xilli walbo isbedeli karaa, sanado badanoo isbedeli karaa, bilo badanoo isbedeli karaa. Waxaa laga yaabaa invoice numberka inta laga isticmaalay sanad kadib inay hay-ad kale isticmaashay, sida dhacday oo waaqaca oo aan aragnay oo aan hayn oo la taaban karo. Laakiin basaboor numberkan basaboor la mid ah oo qof kala wato ama ajnabi kala wato ama sanad kale ka duwan la isticmaalay marnaba systemka ma laga soo helayo. Laakiin boona numberkan baasaboorro kala duwan inay isticmaasho waa laga soo heli karaa. Maadaama saas ay tahay, wixii sida wax la hubin karo oo sax ah loo helo, waxaan u isticmaalnay basaboor numberka. Invoiceka waa ku jiraa, invoice numberka waa ku jiraa, laakiin invoice numberka waxaa arkaysaa adoo 2020-ka joogo lambar 18-kii la isticmaalayo inaad aragtid. Sharci darro ma ahan. Bolisiga hanaanka waxaa laga yaabaa inuu ay isticmaalaan. Aniga marka maadaama aan isbarbardhigaayo sanado badan, maaliyadda waxaa laga yaabaa inay ka fiiriyaan sanadkaas, laakiin aniga shaqadayda ay ahayd shantii sano inaan issoo barbardhigo. Maadaama shantii sano aan issoo barbardhigayo oo aan heli karo baa invoice duplicate noqon karo, ma isticmaalin invoicekan ciladahaas jiray awgeed. Waxaan isticmaalay Passport numberkan hay-adda socdaalka laga heli karo, wasaaradda maaliyaddana laga heli karo. Passport numberkan haddaa soo qaado oo hay-adda socdaalka ku jiro oo aan geliyo passport numberkan systemka maaliyadda dowladda, wuu iisoo bixinaa. Isku magac waay, isku taariikh waay, isku waqti waay.
Hantidhowre, baaristan aad soo samaysay adiga magaceeda fatashaadaa la yidhahdaa, baarista fatashka, baarista guud ee sanadka dhammaadkiisa la sameeyo ama la sameeyo oo sanad ku saabsan oo sanadlaha ah, maxaa la yidhahdaa magaceeda?
Baaristaha xafiiska uu sameeyo, guddoomiye, waa kala duwan tahay.
May, midka sanadkan ku weydiiya, sanadka sanadlaha maxaa la
Warbixino badanaa soo baxaan. Tusaale, hadda shalay hantidhowraha qaranka wuxuu bixiyey baarisyo badan oo ah xafiiska uu sii daayay. Waxaa jirta baarista u hoggaansanaanta sharciga, waa baaris sanadle oo la sameeyo oo hantidhowraha qaranka mid uu shalay sii daaya ka mid ah. Waxaa kaloo jirto baarista maaliyadda, baaris la dhahaa jirto oo dhacdooyinka maaliyadeeda dowladda oo dhan. Waxaa kaloo jirto baarista forensiga oo midaan annaga ha ahayn oo la mid ah baarisidaas kale aan soo sheegay.
Waa fahmay. Baaristan forensiga ood sheegto, fatashka iyo midda sanadlaha, habraaca baariseed maxay ku kala duwan yihiin?
Waxaynay ku kala duwan yihiin, habraaca sanadlaha waa baaris la qorsheeyo oo la yidhaahdo, tusaale ahaan, sanadka soo socda khatarta warbixinta sanadkan la soo saaro, khataraha meesha ugu badan oo hay-adaha dowladeed ayaa waxaa lagu dabaqaa oo qorshe laga sameeyaa baarista la samayn doono.
Waa fahmay.
Tan laakiin waxay kaga duwan tahay, ma hore looma qorshaysno, waxaa imaaday tuhun. Hanti dhowraha qaranka waxaan sheegnay waxaa soo gaartay warbixin tuhun musuq aan sheegnay. Warbixintaas tuhunka waxaa jirta qaab loo analyse gareeyo oo shaqaalaha ka mid ah loo tababaro oo noocaas ay tahay.
Waa fahmay, waa fahmay. Warbixinta sanadlaha ee meelaha khatartu ka jiraan sheegaysa, ma aheeda in systemka wasaarad, systemka immigrationka ee dukumentiyadu ku jiraan in lagu baaro ma aheed?
Baarisyada markay baarista guud ay tahay, haddana waxaa jira baarista waxa loo yaqaano subject matter oo ah maxaa la baaraa. Tusaale, kharashaadkaa la baaraa, heshiisyadaa la baaraa, hanaanka sharcigaa la baaraa in sidii saxnaa loo maray. Waxaa la baaraa HR-ka, shaqada iyo shaqaalaha, attendancega iyo mushaarkooda. Waxaa la baaraa dakhliga. Kamid ma ahayn subject matterka loo yaqaano dakhli waxa hore loo baaray, laakiin hadday tahay kharashaadka, shaqada iyo shaqaalaha, contractiyada iyo subject matteryo kaloo badan oo base ku ah hay-adda markaas la baarayo waa laga helayaa. Khatarta marka la qiimeynayo, maadaama dakhli aan lasoo baarin ma soo gelayo. Marka waxaa soo gelaya heshiisyaa lasoo baaray, heshiisyo caalamiya dowladda gashay. Heshiisyadan dowladda ay gasho caalamiga ah, dowladda Soomaaliya dan ma ugu jirtaa? Dadweynaha dan ma ugu jirtaa? Khatar maxaa ka imaan karo? Waxyaabo lamid ah.
Waa mahadsantahay, iska fariiso.
Adaa mudan.
Xeerlali 114 maxaa kaaga harsan?